Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka.
Today, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo kulankan muhiimka ah ee looga arrinsanayo kobcinta karaanka aadanaha ee dalkeenna.
I'm really much to be part of this today for this important forum to discuss the human capital development in our country today.
Adduunku wuxuu marayaa,
As you can know, see, we are at the world where but education, health, and
wuxuu maanta isla qirsan yahay in caafimaad, waxbarasho, bulsho adkaysi leh iyo sidoo kale horumarinta shaqaalaha iyo tababarada farsamada iyo tiknolojiyadda ay asaas u yihiin horumarka bulshada.
skilled training people, the development
Bulshooyinka ay intaa ka maqan tahayna ma noqon karaan kuwo ka qayb qaata baratanka iyo tartanka adduunka casriga ah.
and a society without human capital cannot take part, in competing in the modern world.
Mudane Ra'iisul Wasaare, martida sharafta leh, waxaan ku faraxsanahay inaan idinla wadaago guulaha waaweyn ee laga gaaray horumarinta adeegga caafimaadka
Your Excellency, the Prime Minister, and gentlemen, share with the important
labadii sano ee lasoo dhaafay.
things we have done in the last 2 days, I mean, years.
Dowladdu waxay xoogga saartay kobcinta adeegyada caafimaadka asaasiga ah, iyada oo hirgelisay qorshaha qaran ee daryeelka caafimaadka ee Soomaaliya.
As you can say, the government has put important role in developing a health care system in Somalia.
Waxaa si gaar ah loo xoojiyey tallaalka cudurrada sida jadeecada iyo dabeesha.
We have developed, for example, the vaccination of polio and measles.
Sidoo kale
We have also increased the health centers, important health centers, benefiting the rural centers where they cannot get health services.
waxaa la kordhiyey tirada xarumaha caafimaadka asaasiga ah, iyadoo la taageerayo deegaanada miyiga iyo kuwa aan heli karin adeegyada caafimaadka. Machadka Umulisooyinka Qaranka wuxuu soo saaray tiro badan oo umulisooyin xirfadlayaal ah, kuwaas oo ka qayb qaadan doono yareynta dhimashada hooyada iyo dhallaanka.
We have also increased the maternal care, where we have trained a lot of women who help these midwives.
Wasaaradda Caafimaadka sanadkani waxay u gudbisay Ururka Caafimaadka Adduunka qaraar ugu baaqay dowladaha adduunka in ay taageeraan dowladaha kadib dhacay Sustainable Development Goalskii 2030-ka higsiga la lahaa, dowladaha kadib dhacay, si maaragtay loo taageero farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan si loo yareeyo hooyada iyo dhallaanka dhimashadooda.
We have also sent, a resolution to World Health Organization that you know, support those who have delayed, SDGs so that they can support us in reaching our target in these SDGs.
Soomaaliya waxay dadaaladeeda u jihaysay kobcinta waxbarashada tayada leh.
Somalia has also tried
Dowladda ayaa hirgelisay qorshe lagu tababarayo oo lagu shaqaalaysiinayo 10,000 oo macallin oo cusub si loo xaqiijiyo in ardayda Soomaaliyeed helaan waxbarasho tayo leh.
in supporting, educate and employ over 10,000 teachers so that we confirm all schools have teachers.
Waxaa sidoo kale la dhisay iskuullo cusub iyadoo la ballaarinayo helitaanka waxbarashada asaasiga ah iyo tan sare.
We have also built new schools so that we increase, school enrollment.
Si la mid ah, dowladda Soomaaliya ayaa guulo muhiim ah ka gaartay ilaalinta bulshada iyadoo adeegsanaysa barnaamijyo kala duwan sida barnaamijka Baxnaano.
Also, the Somali government has also played an important role in uplifting the society in Somalia.
Barnaamijka Baxnaano oo ah mashruuc ilaalinta bulshada ah ayaa gacan ka geystay taageeridda qoysas nugul ee Soomaaliyeed.
As the Baxnano program. As you can see, this program has played a critical role in uplifting Somali Baxnano has supported more than 200,000 households who receive about $60 in every 3 months.
Baxnaano waxa uu taageeray in ka badan 200,000 oo qoys, kuwaa oo si joogto ah loo siiyey $60 saddexdii biloodba mar. Lacagtan ayaa u suurto gelisay qoysaska inay daboolaan baahiyahooda asaasiga ah sida cunnada, hoyga iyo daryeelka caafimaadka.
This cash has helped these communities or families to support themselves in terms of healthcare and education.
Barnaamijkan ayaa wax weyn ka beddelay nolosha qoysaska nugul ee Soomaaliyeed, iyada oo qoysas badan ay helaan xasilooni dhaqaale iyo nolol wanaagsan.
This program has supported the vulnerable communities so that they can receive and sustain themselves.
Waxaa la xaqiijiyey in barnaamijyada noocan ah ee dowladda fuliso ay yaraysay heerka saboolnimada iyo cunno yarida, siiba xilliyada aafooyinka sida abaaraha.
We have also confirmed that such programs has reduced the poverty level in Somalia, particularly the crisis time.
Taas waxaa dheer, dowladda oo hirgelisay dib u dhiska nidaamka ilaalinta bulshada Soomaaliya, Universal Social Registry.
Drought and floods. As we have done, we have established universal social
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale xoogga saartay horumarinta xirfadaha iyo shaqada, iyadoo la hirgeliyey barnaamijyo tababar oo kala duwan oo loogu talagalay dhallinyarada iyo dadka waaweyn.
On the other hand, the Somali government has put more emphasis on developing skills and employment opportunities as by training many youth and adults.
Waxaa la furay xarumo tababarka farsamada iyo xirfadaha shaqo, iyadoo la siinayo dhallinyarada fursado ay ku horumariyaan xirfadahooda oo ay ku helaan shaqooyin wanaagsan.
We have also opened training centers to train skills and technical skills, whereby we are giving youth the opportunity to their job
Tani waxay ka qayb qaadatay hoos u dhigidda shaqo la'aanta iyo kor u qaadidda heerka nolosha.
opportunity jobs. This has also reduced unemployment in Somalia.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si firfircoon uga shaqaysay horumarinta dhalinyarada,
The federal Somali government has actively, taken part in developing youth by creating job opportunities and training them technical schools.
iyadoo abuureysa fursado shaqo iyo tababar. Dadaaladan waxaa ka mid ah hirgelinta barnaamijyo lagu abuuray 5,000 oo shaqooyin waara ah iyo 30,000 oo shaqooyin kumeel gaar ah oo dhalinyarada ah.
This is also by implementing a program that has created 5,000 permanent job opportunities and part-time jobs for more than 6,000 people.
Intaa waxaa dheer, 20,000 dhalinyaro ah ayaa lagu tababaray xirfadaha shaqo abuurka iyo ganacsiga.
We have also trained about 20,000 youth
Taas oo sare u qaaday heerka aqoonta iyo xirfadaha dhallinyarada Soomaaliyeed.
The training skills for Somali.
Qorshahan ayaa gacan ka geystay yareynta shaqo la'aanta iyo kobcinta dhaqaalaha dalka.
Employment in Somalia and the poverty level.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale helay taageero ballaaran oo dhinaca horumarinta iyo ka qaybgalka bulshada.
By empowering them.
Dowladdu waxay hirgelisay qorshayaal lagu horumarinayo nabadda iyo amniga haweenka, waxaana la abuuray guddiyo isku duwidda heer qaran iyo shabakado nabadeed oo haweenka ah.
Somalia has to improve this Committees, the women committees that can
Waxaa kale oo jira barnaamijyo lagu horumarinayo hogaaminta haweenka iyo sidoo kale ka qaybgalka siyaasadda iyo arrimaha bulshada,
and political issues.
Taa oo ujeedadeedu tahay in haweenka Soomaaliyeed ay helaan awood dheeraad ah oo ay ku kobciyaan naftooda iyo bulshadooda.
In decision making tables, for example.
Mudane Ra-iisul Wasaare iyo martida sharafta leh, waxaan ku faraxsanahay inaan idinla wadaago horumarada waaweyn ee laga gaaray caafimaadka, waxbarashada, daryeelka bulshada, siibana dhallinyarada iyo haweenka.
Your Excellency, who are here, I will Social issues, women and youth.
Haddii aan ku hadlo codka wasaaradaha u igman fulinta horumarinta karaanka bulshada Soomaaliyeed, iyadoo ujeeddadu tahay inay hagaajiso nolol wanaagsanna u abuurto muwaadiniinta Soomaaliyeed, annagoo kaashanayna saaxiibada caalamiga ah si loo xaqiijiyo mustaqbal wanaagsan.
While we Coordinating with our international partners.
Waxaanu ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya codka wasaaradaha ka shaqeeya arrimahaasi, inaan arrintaasi ka dhabayn doono, aanna fulin doono, annagoo kaashadayna saaxiibadeena caalamiga ah. Aad baa u mahadsantihiin.
Thank you so much.